History samayn karaa ma jiraan? War iska dhex raadiya. Maya, lama hayo. That's why aan kuu leeyahay Iidoor muxuu ahaa, Dhulbahantase muxuu yahay 125 sano ka hor. Annaga taariikh baan haynaa, walaxaan baranay, wixii aan baranay ayaan conform garaynaynaa. Adigu hanugu calaanin, hana nagu qabsan. Haddaadan adigu wax baran, annagu buugaagaan soo akrinay. Sidii bayna u dhacday. Nin walba taariikhdiisu ku fadhiisanaa. Lambar 125 sano ah ayaa waxaa ku fadhiya Dhulbahante history ah. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Maama Saxnuuni, maasha Allah, waan ku salaamaya, waan ku soo qabanaya insha Allahu tacaala. Share gareeya barnaamijka, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha layga gaarsiiyo. Iidoor, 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 waxaan leeyahay meel fadhiista, dadkan historygooday u dabaaldegayaan. Ta kale waxaan leeyahay 2023 qori, 2024 waxbarasho, isla 2024 125 sano history ah ayay Dhulbahante u dabaaldegayaan. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato taariikhda ay Dhulbahanta leeyihiin. It is not easy, easy maaha. Soo dhawaada barnaamijkana, kor ha loo share gareeyo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Xasan Sheekh Maxamuud, tiitiinkii adigu aada abuurtay waxuu kaa rabaa goysmo. Wallaahi tiitiinkii adigu aada abuurtay, madaxweyne, bixis kaa raba. Maanta inaad Kenya aadda may ahayn. Sidii Sheekh Cali Wajiis yiri, maamul goboleedka diida dowladda federaalka Soomaaliya waa la weerarayaa, inaad weerartay ahayd. Istared anigu warka ma qariyo, waxba ma qarinayo, waxaa qariyo maayo. Qoftii ka xanaaqaysa ha ka xanaaqdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Axmed Geedanaar way isku socdaan. Adigu ama diid ama yeel, laakiin waxaan ku tusaa maalmaha soo socda Xasan Sheekh Maxamuud inuu in laga diido meesha la yidhaahdo Kismaayo. Awalba kama shaqaynayn, awalba tusaalo ahaa, awalba waxaa lagu haystay rabitaanka Dani ayaa lagu haystay. Laakiin maanta waxaan ku leeyahay way isku soo dhammaatay sheekadaas, way soo xirantay. Xasan Sheekh Maxamuud tiitiinkii ou abuuray amiinu yaala. Share gareeya barnaamijka, aan aada loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, koraa loo qaado. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Ajuuraan oo idin leh kulli caam wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soo dhowaada barnaamijkana, share gareeya, kor u qaada, hambalyadana isu gudbiya. Reer Nabad iyo Nololow, soo istaaga, fadhiga ka soo baxa, soo wada kaca, soo baxa. Asalaamu calaykum, Maama Saxnuuni.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo naftaadaba ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa kale nabadgelyaha nagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Ilaahay intuu u dambi dhaafay oo hooska Ilaahay harsada maalinta qiyaamana ha nagu daro, iyo kuwa xawlka Nebiga ka caba calayhi salaatu wassalaam, insha Allah.
Aamiin.
Intaa iyo maanta ee nabadgelyada iyo muxuu ahaa madax bannaanida ay haystaan raggii lagu helay, ragna inay caayaan bay rabaan, ayagoon taariikh lahayn, ayagoon taariikh ka tegayn, ayagoo siir ah, siirana ku dhimanaya, siirana ku dhashay, ayay waxay rabaan kii taariikhdaas ilmaha iyaga u sameeyey in dhulka lala galo isagoo qabriga ku jira. Hadday tahay Axmed Gurey, hadday tahay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, hadday tahay Axmed Gurey, ha ka reebin. Axmed Gureyna maalin uu soo gal. Waxaan arkahayay reero leh muxuu ahaa, ma dhibaan buu ahaayoo la dhasha. Maxay diidahayaan? Axmed Gurey nin Mareexaan uu ahaa, 600 oo sano meelahaasaa laga joogaa, ma fahmaysaa? Markuu dhintayna wuxuu uga tegay abtigi Ugaas Nuur, Garaad Nuur, oo abtigiisa hooyadiis la dhashay. Waa kii muxuu ahaa meeshaan la yidhaah dadka cadcadku degan yihiin, markii Dir Dhaba laga soo kaco Baabili la soo gaarin, magaceedii baa iga maqan hadda, ayuu xataa ka ahaa guddoomiye oo duq magaalo ka ahaa.
Harar.
Waxay rabaan inay wax walba dhulka la galaan. Dhulbahantana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, nin kasta waxaa la yidhi libaax nin galay iyo nin galladayba og. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, may maqlaysaa, Dacar?
Si fiican baa kuu maqlaa, si fiican ku soco.
Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, qofkii wax noo qabta, sida sayidka gabaygiisii, Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, gabaygiisii Ninkii muxuu ahaa, ninkii uu saas qofkii wax ii qabta beerka ka ogsoonin, annaguna beerkaan ka ogsoonna ninkii wax noo qabtay. Qofka Soomaaliga ah meel la uga leexan mahayo. Qabiil ma aha, laflaf ma nihin, Soomaali baan nahay, Soomaali baana adduunka ku joognaa, Soomaali baana ku dhimanaynaa. Wax qabiiloon saaka shuqul ku leeyahayna ma jiro, inta damiir kaluna waa ila mid. Laakiin ninkii annaga wax noo taray iyo kii haadaan naga riday, annaga meel bay noogu qoran yihiin. Waxaa kuugu abda ah raggaas iyagoo dhintay oo lafahoodii kala daateen baa qabriga loogu ducaynaya. Ma fahantay? Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda waxgaradka oo waalidiintoo Soomaaliyeed, Ilaahay inta uga cabsadaan qofkii wax u taray inaysan xaqdiin. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: qofkaan qofkii wax ku taray ku shukrin, anigana iguma shukrinayo.
Aad u weyn.
Maxamed Siyaad Barre intuu wax soo baray, Allah u naxariista, iyo intuu wax u qabtay iyo intuu hanti sameeyey, hadday ayraboora tahay, hadday tekada tahay, hadday laamiye ka koona ka koona waddanka la geeyey tahay, nabadda suu u sugay, caalamka suu albaabka ugu xiray, saan u ahayn libaaxi Afrika, siduu dowlado Afrikaan oo gumaysi ku jira gumaysigu uga saaray, oo calankayagii maanta meel walba uga taagan yahay, oo waddankaa tagtid baa lagu leeyahay Siyaad Barre Road baa ku yaalla, freewaygii Siyaad Barraa ku yaalla. Waxaan rabnaa taariikhda iyada dadka xabaalaya. Haddaan Soomaali nahay, Siyaad Barre Soomaali buu ahaa, weligiina qabiil ma sheegan, weligiina qabiilka uu ka dhashay wax gaara uma tarin. Soomaali bayuuruhu ahaa oo Afrikaana oo ku aaminsan oo ku faraxsan afrikaannimadiisa iyo soomaalinimadiisa. Waxaan codsanayaa dadka marka aan la hadlayo dhallinyarada ah oo dhaxalkoodii la duugay oo xaqoodii oday mujrima oo muxuu ahaa loor loora woor loor ah, kuwa dagaalada qaada magacooda ma kare, oo mujrima oo af ku dhiiglaah oo calool ku dhiiglaah oo uu qarinayo taariikhdii waddankooda. Ari Siyaad Barre u tara, gurigiisibuu bililiqa ugu jiraa u dhisay, xaafiis ku dhisay buu bililiqa ugu jiraa. Marka waxaan rabnaa bannaanka inta soo istaagno inaan dhahno maya, annaga ninkii wax noo tirayna halkaasuu taariikhda qalbigu nooga qoran yahay, kaan wax noo tarina he will be out, bannaankuu baxaya.
Aad u weyn.
Saasaan rabaa inaan ka codsado ummadda Soomaaliyeed oo dhaxalkeedii cagta inta la saaray oo gurigii aniga la ii dhisay, xaafiiskii iyo iskuulkii la ii dhistay bililiqa ku haysta, oo haddana raba ninkii dhisay inuu inkiro. Dacarowsa wax mucjisaa maaha.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Adigoo soo koobaya, maxaad ku soo koobaysaa? Nadwaaga googo'i doona naga
Waxaan ku soo koobaya: ummadda Soomaaliyeed qabiilka ha iska dayso, noo qabiil ka sokeeya Soomaali. Waayo aniga maanta haddii Ilaahay wax iguma keeneen dhib igu dhacdo, tolbeelayaa Soomaaliya halle, qofkaan tolbeelay u leh waa Soomaali. Dadka wax loo qabtana Soomaali baa u qabata, qabiil qofna wax uma qabto. Waxaan ka codsanayaa soomaalinimada ina deeqda inaanaan ka bixin xayndaabka soomaalinimada. Nin alla ninkii carruurta nagu biilanahaya oo calooshuu shaqaystaana aan dhahna maya adeer, naagtii waalanoo mikrofon wadateen maya eedda inaan dhahno, xataa aniguna aan ku jiro. Soomaalinimadaana deeqda, dadkeennii taariikhda lahaana hadday tahay muxuu ahaa Ujuuraan oo ugu horreynta wax alla wixii xaafiis dameera ku xaraysnayn inta keliingareeyey xaafiisadii sidoodii inuu kusoo celiyey, maxadyadii waxbarashada inuu dhisay, manhajkii waxbarashada inuu dhisay, macallimiintii inuu haayargareeyo mushaarkoodii siiyey, ardada in lacag lagu siin jiray bishii $30 mise $40 cunug walba loogu shubi jiray teleefonkiis si dhar loogu gado, asagoo raba welfare inuu siiyo ummadda Soomaaliyeed oo gala oo u soo saara shidaalkooda, ayaa odayaash tuuga ah oo calooshood u shaqaystayaal oo af ku dhiiglayaala yay dheheen Farmaajo waa Mareexaan. Waxaa intaa aan ku darayaa inaan wax qabiiluhu jirin. Maanta Dayax Dal Nuurshe oon halkan ka salaamayo, anoo hooyo Soomaaliyeed oo hooyadii nabad iyo nolola oo aad ugu faraxsan sharaftiisa iyo inuu qabyaalad bannaanka iska dhigay, halkaanaan ka salaamaynaa annagoo nabad iyo nolol oon kala harin baan Dayax Dal Nuurshe salaamaynaa. Waad mahadsantaa leeya maamo, halkaa ka wad. Xalayta wuxuu ka qaadaya xafladdii dalka yaa shiday, dalka yaa dhisay, Mareexaan baa dhisu yiri, ayagoo taag taagan mooryaantii uu wejiga ka saara. Waxaa wixii hoolka ku jirayna si aad ogeyd bay u farxeen oo u istaageen. Waayo qof walba waa ogyahay maalinkii Farmaajo joogay mushaari baa lahaa, mushaari qof walba mushaar buu ku xisaabtamaya. Haddana qof walba dilid iyo dhigbax buu ku xisaabtamaya. Waa ku salaamayaa ilaa boqortooyadii Ujuuraan, ilaa Sayid Cabdille Xasan, ilaa Axmed Gurey.
Maxamed Siyaad Barre, Farmaajo u dambeeyey oo laamiga Balcad iyo ka Afgooya dhisoo maanta lagu wada raaxaysanayo. Bannaanka soo dhig taariikhdooda, bannaanka iyo Xaawataaka iyo Dhagax Tuur iyo ha ka tegin dadka taariikhdani. Khayr baana kuu rajaynaya, halka halgamaa kaga wad Nabad iyo Nololna. Waxaan leeyahay, haddaynan dacar Nabad iyo Nolol gaarsiin meesha uu baahan yahay, dee Nabad iyo Nolol maba lihin baan ku leeyahay. Fadhiga ka kaca, halgamaagaas meel alla meeshuu raba hala gaarsiin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer hala gaarsiiyo, kor ha loo qaado. Ciyaartu hadday bilow tahay. Reer Nabad iyo Nololow, soo wada baxa, banaanka u soo baxa, hal mar soo wada baxa. Ciyaartu hadday bilow tahay, waxay bilow ku tahay kuu sheegaa. Axmed Madoobe fasas Xasan Sheekh Maxamuud, carmay sii guday, carmay soo guday, cadaado kala iswadagalay, carbal kala saar ayaa soo socota. Xaqdaradii lagu heshiiyey maanta laysku tumi rabaa. Axmed Madoobe waa kansarka ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Waraa waxaa uu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ku soo dhowaada kuwii xaqdarrada ku heshiiyey oo xaqa ku dirir raba hadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, adiga iyo Madoobe, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ma itusi karaa idinkoo isu suran, idinkoo madaxa iskula jira? Ilaahay ma itusi karaa? Way dhacaysaa. Waxaan leeyahay, Axmed Madoobe shalay hadduu ilma adeertiis la heshiiyey oo ay xaqdarro kula heshiiyeen kuwii qaylinaya lahaa Axmed Madoobe waa tuug, aakhirkii intuu lacag siiyey Jubbaland gatay oo ilma adeernimo kula heshiiyey, sawirkoodu waa kaase, waa idiin muuqdaa. Annaga xabad nagama lumaan Nabadii Nolol haddaan nahay. Sawirkaas waa maalintii xaqdarradu socotay, nimankii ilma adeertahaa ee xaqdarrada ku heshiiyey. Xaalala qaylaha Shariif iyo Xasan haddii heshiiyayaan, aa loo qaylaa? Yaa la qaylin, yaa la qaylin. Odaygan waa iska dhumaa, Shariif la yidhaahdo waa iska dhumaa, waa baadi. Marba qoftii gacanta qabsato raaca. Hadda hadduu inaad gacanta soo qabsado, ilma adeer ragaala, waxba yaan laga xumaanin. Runtaan idiin sheegaa, sababtoo ah caqliyadda keentay shalay toole isagoo sharaf iyo karaamo iyo haybad leh oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex muuqda oo Shariif Shariif la leeyahay, inuu Xasan isticmaalay maskaxdiisa deediye, inuu geeda naar isticmaalay, wallaahi waa duulaa Kismaayaan tegaa uu yidhaahdo, huteel jaxiimo inuu ku xaroodo, uma wallaahi, uma wallaahi waa dumaa. Maantana saym Farmaajo oo uu ku dheganaa, inta Farmaajo gacanta ka qabsado, dhegta halkaa dhegta ka qabto oo garawa ka dejiyo. Haddana Xasanaa soo wata. Macnaha magacaan ugu yeera xitaa maaqaan, ugu yeeri maayo magac, laakiin waxaan leeyahay, Sheekh Shariifow, maskabka iyo sharafta iyo karaamada aada huwanayd, habeenba mageed baad la hoos seexanay iyo nin guntigii. Adigu ma la iska sitaa tahay? Ma la iska sitaa? Tuurta maa lasaga ka qaadaa? Mowqif yeelo. Midaan haddaa qaadato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud haddaa qaadato, nin inta yiri haddana ku ceshtaa tahay, wallaahi. Salaamaya ree labadii nololow. Xabaddu hadday bilaabatay ee ma keligii ugu dayhaysiin dagaalka mise waa soo baxaysiin? Taasaa laga rabaa. Ma igu dayhaysiin dagaalka oo keligayaan gela? Anigu isbeddel ma lihi, ma isbedelayo, dib uma noqonayo, hore u socaa. War qofkii isoo garab istaagaya barnaamijkan ha soo follow gareeyo, page-kan ha soo follow gareeyo, like-ta iyo share-tana ha raaco. Soona dhawaada. Meeshii la isku rabay, godkii la isku rabay hadday ku soo dhaceen, hadday ku jirtaa Soomaaliya. Dhiiqadii aan ka celcelinayna saa uga haynay hadday ku dhaqday, hadday ku dhacday, hadday ku jirtaa. Sababtoo aniga waxaa ii sheegaysa shalay toole Axmed Madoobaan heshiis nahay, Farmaajaan ridaynaa, Daniyaan heshiis nahay, Farmaajaan ridaynaa, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo soo bax, adigoo ka dhex raadinaya siyaasad, ka dhex raadinaya siyaasadaadii. Same siyaasadaadii maanta hadday kugu celisay Axmed Geeda Naar oo aad taqaanay oo aad 5 sannadoodoo hore ka socon weyday, 2 sanoo hadda soo socotana kama socaysid. Dhiiqadii halkeedii taallaa. Axmed Geeda Naarna war Soomaali maaha, war Ogaadeen maaha, war Daarood maaha, war wax allaale iyo wuxuu yahay maleh. Waa axmaq Ilaahay ka furtay oo wecela Oo cirka meel daloosho laga soo riday oo kansar ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuureen. Anaa hadda kuu sheegaa, waxba yuu kuu ogaadeenin, waxba yuusan kuu daaroodayn, waxba yuusan waxba kuu sheegin. Dantaada ah, haddaad daarood tahay iyo haddaad Mareexaan tahay iyo haddaad Ogaadeen tahay iyo haddaad Majeerteen tahay, waxaa doontaba madaarood ka ahow, wallaahi buusan damiirkaagaa inuusan ka shaqaynin, dadnimotaadaa inuusan ka shaqaynin, wax adigu aad leedahay wallahi inuusan ka shaqaynin. Wadnahaa xanuunaya iyo keliyahaa iyo beerkaa dhacaya ayuunbuu ciyaalka ku cunaa, weliba kuwa daarooda dhashay buu cunaa, wuu isku daaweeyaa. Maanta halkii ma taagan tahay? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muxuu yidhi? Axmed Madoobe waa kansar ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira, ma yidhi? Hadda maanta ma taagan tahay? Isagii Xasan ma ishayaan? Shalay isagii Sheekh Shariif ma ishayeen? Shalay isagii Farmaajo ma ishayeen? Waar dawacadan waalan, waa dawaco waalan, qof waalan waay oo maada qofkan aad arkaysaan Axmed Madoobe lagu leeyahay. Marka qoftii aaminsanayd Axmed baa laga nabadgelayaa oo doorasho xalaala qabanaya oo Puntland ka qabanaya, Shariif waa la soo taagnaa, Xasan waa la soo taagnaa, Farmaajo waa la soo taagnaa, haddana Xasan waa la soo taagan yahay. Waana eygan eygu dhalay ee sumaysan dadkaa laga qabto, nacallaa waridkiis ku yaallo dameerka. Waan salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Qoftii aan follow ku ahayn page-kan ha soo follow gareeyo. Hadday bilaabatay, hadday bilaabatay. Annaga Farmaajo waxaanu ku taageeraynay oo keliyato Soomaalinimo iyo dalka iyo dadkoo dhismaya. Hadda waxaan ka soo horjeednaa godka lagu ridayo dalka iyo dadka. Wixii aanu shalay diidanayn baanu u jeednaa, iyagoon dhicin baanu u jeednay waxan. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud aniga hadda maanta wuxuu uu leeyahay doorasho qof iyo coda aan qabaa, dalka iyo dadkan u ballan qaaday. Habartaa iyo nahaabkii ku dhalay iyo eyga aad tahay iyo dameerkaa tahay baa u sheegaysaa doorasho qof iyo coda qabee. Howlon meeqaa ka hartay? Meeqaa xafiiska sii joogi kartaa? Axmed Madoobe aawe? May soo haysaan? Haddani ma tegey. Okay, Majeerteen soo ururi, Xamarkeen. Isaaq waaba soo ururisay, keen. Dhulbahanto soo ururi, waa Xamarkeen. Mareexaan soo ururi, Ogaadeen soo ururi, Raxan Weyn soo ururi, Xamarkeen. Doorasho qof iyo codaan qabaa, hal Muqdishoan ku qabaa dheh. Nacallaa sambabkaaga ku yaal, sambab boqol sambab. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhici karaa? Ilaan nin weyn oo qowl ka dhacay waa geed sharaf qoloftii ka dhacday. Xasan oo hadalkaani ka dhacay ayaana tusaaniya.
Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa socdaa, iska keen dira, maca salaam, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed u sheegay, iyadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yidhahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka
Caluulo Caluulo degmada ah aan doorasho ka qabaa. Nahaab nahaabkiis oo Ilaahay ka furtay oo shaydaana oo beenaalo ah oo weliba xitaa insha Allah ma ku jirto, no insha Allah, xitaa insha Allah xitaa ma ku darin. Iyo meesha aan maanta taagannahay, xaaladda aan ku jirno, Axmed Madoobe iyo isagaa isku socda. Hirshabeelle waa kala dhimatay, Koonfur Galbeed tagtay, Puntland waa aragtaan. Dee xaafad walba intaad xayn ka soo kaxaysa waxaad tiraa doorasho qof iyo qadaan Xamar ku qabaa. Mareexaanaa jooga, Ogaadeenaa jooga, Raxan Weynaa joogta, Majeerteenaa jooga, Isaaq awalba waa gasaysnaayeenoo meesha isaga xaraysnaayeen, ku bariis cunaayeen, kuwa kalena kusoo darno. Ilaahay baan kugu dhaarshee, ninkaasi been ma sheegay oo Ilaahay hortii been ma ku dhaartay? Maya iyaha soo qora, qormayaa qoradee, qorqoradee, qorqoradee. Hadalkaas waxaan dhihi karaa marka Xasan Sheekh Maxamuud afka kama dhihine, dabaduu ka yiri, dabada, dabada. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.